Fal kale oo argagax leh oo ka dhacay magaaladii Boosaaso ahayd, gabar ayaa lagu dilay weliba iyadoo uur 5 bilooda leh. Dil ma ahana, weliba aashita ayaa weliba korkeeda lagu shubay oo timihii ka daateen, dhinac dhanna korkeeda maqaarkii ka dhacay.
Dhacdo yaab leh, runtii argagax leh, oo ilaa iyo hadda aan banaanka wada imaanin. Haddii aad Telegramkayga tagtid, muuqaalada aad arki doontidna aan hubo inaad dhihi doontid wax noo haray ma laha haddaan Soomaali nahay, ayaa runtii ka dhacday dhul Soomaaliyeed, weliba meel xadaari ah oo dadka jooga ay ilbax yihiin.
Sidoo kale magaalada Xamar aheed waxay maraysaa iyadana in laysku afduubta. Ma qofaan ka warheyna ayaa jira labadan mantaanaha sheekadooda, Ibraahim iyo Yuusuf, waxa ku dhacay?
War waxaa waa dhalinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga hala iska daayo. War kelmadda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmadda Ilaahay ka baqa og miisaa culus.
Social media imaamka ooyi, laakiin waa laygu keenay anigoo caan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii alaaba idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadlay inta badnaa 12-ka saacan soo dhaafnay. Magaaladii Boosaaso aheed xaalad argagax leh ayaa laga soo sheegayaa. Gabar ayaa lagu dilay weliba iyadoo uur 5 bilooda leh. Aniga aadaan ugu soo naxay, wallaahi bilaahi, been idiin sheegi maaye. Muuqaalada qaar YouTube lama soo dhigi karo oo shirkadda ayaa janaalkeyga ganaaxaysa mogiya. Haddaan muuqaaladii meesha aan kusoo arkay aad arki laheedeen, Soomaaliya waxaa dhihi lahayd bes waa markaan. Dumarka niyow waxaan la yaabanahay cadowtinimada intaas la eg ee loo qabo. Niyow ragga qaar arxan mala miya? Gabadhan waxaa laleeyahay kalluumaysato, kuwa kalluumaysata miyaa dileen miya, ma aqaan. Alaayi xaal xaalkeeda Telegramka Munasar, haddaad Telegram isticmaasho, Telegramka Munasar waa tegi kartaa. Munasar Telegram ku qor keliya bes, asaa kuu soo baxaya muuqaalka u dambeeyey oo soo dhigay ee gabadhaas falka argagaxale loo geysta. Haddaad daawato beerkaa ku huraayo. Bal ninkii Munasar ahaa xaaladeeda iyo siday wax u dhacaan iyo waxyaabo fara badan nala wadaagi doona, asaan muuqaalkiisa isla fiiri doonaa. Sidoo kale labadan wiil mantaanaha ah ee xaalkooda 12-kii saac lasoo dhaafay, weliba 24-kii saac lasoo dhaafay social media haystay, ee la kala dhaho Ibra iyo UK oo ku magac dheer maaragtay Ibraahim iyo Yuusuf la kala dhaho. Ninkan gacmihiisa sida aa ujeedaan waxaasaa u galaya heer Xamar laysku afduubtay maraysaa oo dadkii la kala qariyo. Ninkan noloshiisa waxa ciriiri geliy waa adeerkiisa aabihiisa la dhasha. Bal ka war xabsiga adduunka, war cabsi cabsigay noqoto markaa Soomaaliya dee xaalkeeda waa laga fahmi lahaa. Bilaal Bulshaawi, Imaam Jawaahir shala booqdeen walaalkiis Ibra. Ninkan wuxuu dhahay walaalkay waa la afduubta, gacan adugu ku jiraa, saanay tahay isbitaala la keena walaalkiis. Soo lama keenin haa. Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi yaa booqday. Bilaal Bulshaawi Jawaahir markay u tageen xaaladda caadi waay dheheen. Maama Jawaahir markay ka soo tagday ay muuqaalka iyadana soo duubtay, waxyaabo fara badan ay fashishay in wiilku wuxuu sheegaya ay run yihiin, ay gacan cadow ku jiraan oo la afduubtay. Bal muuqaaladii uga hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafna ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan aad nagu soo booqateen, janaalka subscribe noo saara, muuqaalka leega noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal 40,000 nagu tuura. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn gabadha xaalkeeda ee magaalada Boosaaso lagu dilay ayaan ku hormari doonaa, waxyaabaha kale ha noo dambeeyaan.
Dhacdo yaab leh, runtii argagax leh, oo ilaa iyo hadda aan banaanka wada imaanin. Haddii aad Telegramkayga tagtid, muuqaalada aad arki doontidna aan hubo inaad dhihi doontid wax noo haray ma laha haddaan Soomaali nahay, ayaa runtii ka dhacday dhul Soomaaliyeed, weliba meel xadaari ah oo dadka jooga ay ilbax yihiin. Sawirka gabadha aa ujeedid oo la yidhaahdo magaceeda Sihaam Saciid, aashito ayaa korka horta qeybo badan oo kamid ah looga shubay, sida ay cadeemaha ama baaritaanada hordhaca sheegayaan. Muuqaaladana ka arki kartaa, toxobkii ama maqaarkii waa dhacay, madaxa gees dhan waa jaban yahay, sanka sidoo kale waa burbursan yahay. Uur 5 bilood oo ay lahaydna waa ku dhex dhintay. Gabadha si xun in nafta loo dhaafiyey ayay wararku xaqiijinayaan. Weliba madaxa waxaa lagu tilmaamay in qori ama bud wax u eg lagala dhacay oo sidaasi uu micni dhaawaca u soo gaaray. Gabadha oo qabiil ahaan sheekadeeda aysan horey ugu soo bixin banaanka, oo heebta ay kasoo jeeday ay tahay heebta la yiraahdo Madhibaan, oo bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid a kala kulmaan takoor iyo sidoo kaleeto sinaan la-aan, ayaa waxaa la sheegay in la arkay iyada oo meel gurigeeda ka mid ah, oo weliba gurigeeda dhexdiisa qayb ka mida luuq ah saa u taalla. Markii nin jidka maraayay oo deris inuu yahay in kale laakiin la cadeynin, wuxuu ahaa la cadeynin, uu guriga u muraaday si uu suuli uu isticmaalo, hase yeeshee uu arkay qofka meesha yaala. Kadibna Soomaalida waa ogtihiin, suuliga waa la isweydiistaa mararka qaar adoo jidka socda. Wadankeeni hooyo xaaladee qabsa dadka qaar weli waa laisku furaya meelaha qaar, meelaha qaarna waa sax. Gabadha waxaa dhacday marka inuu ninkii arkay, kadibna dadka uu wacay. Sidaas ayaa lagu soo kala orday. Haweeneyda oo horey u dhashay laba caruuroo hore, Hadda waxay ahayd marwo, sida ay xogtu tilmaamayso, waxaana qabay, sida la sheegay, nin dadka deegaanka ah. Waa meesha falka uu ka dhacay oo ah magaalada Boosaaso, Xaafidul Carab caanka ah oo kalluumaysata ah ama badmaax ah oo inta badan aanan joogin. Waxaana hadda haweeneyda kiiskeedii la wareegay hay-adda CID da, inkasta oo ehelkeeda markii la wargeliyey CID da iyo iyaga wixii dhex maray ay noo sheegeen inay tahay wax ka baxsan cadaaladda. Gabadha moobeelkeedii ayay ku wareejiyeen. Baaritaanadii ay ka filaayeen wax ka duwan ayaana loo sheegay, oo ah in gabadha dar Alle ay iskaga dhimatay. Hase yeeshee gabadha nabaro ama dhaawacyo waaweyn ayaa jirkeeda ku yaala oo aad ayay runtii u baaba'day gabadhaas. Sida loo galay si laga sheekey kara ma aha. Caddeynta ayaaba kuu sheegaysa oo aad ka arki kartaa Telegramka oo aan soo gelinay, maadaama halkan muuqaalkaas lasoo dhigi karin. Tacadiyada caadi ayay usii badanaya maalmahan. Dadka dhexdiisa waxay ka noqdeen wax runtii sahal ah. Kiiska hadda kan ka horeeyeyna waa ogeedeen gabadha yar sida loo galay. Si kasta ha noqoto ee cadaalad ayay u baahan tahay walaal Sihaam Saciid oo ah qof Soomaaliyeed miskiin ah oo gurigeedii iyadoo dhex joogta sidaas loo galay. Ilaa ay hadda qaatilka manaxaha ah ee falkan geystay cidda uu yahay cid sheegi karta ma lama haayo. Laantii baari lahaydna waraaqad dhakhtar ka soo baxday ayay, sida ehelka noo sheegeen, u cuskadeen oo ay dhaheen gabadhan waa iska dhimatay dhaawaceeda, laakiin ma fahmi karno gabadha mala aasay maya, weli talaajo ayay ku jirtaa. Kiiskana hadda ayuu cirka isku shareer. Wixii kasoo kordha idinka hore Telegramka laakiin ka arag.
Waaya soo sheegaya waaye muuqaalka sida argagaxale waxaad uga arki kartaan Telegramkiisa. YouTube iyo Facebook iyo meelahaas lamaba soo dhigi karaaba muuqaaladaas, mamnuuc waa, horey shirkadda ka xidhayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Nin arxan darana laakis qof dhinacaan midigta dhan haddaad daawato maqaarkii inta ka dhacay aa xuubkeedii caddaa banaanka yaallaa, waa lafihii feeray ku dhow yihiin. Aashitadii madaxa dhinacaan dhan waa ka daadisay. Wardila laysugu daray, waxaa laysugu daray aashito si aan la yeelin male. War walaalayaalow, Soomaaliya xaggay u socotaa? Niyo uqobadii maan ku laaban rabnaa? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Bal waayaha gabadha intaa ayaan kaga gudbaynaa. Iyadan wixii kasoo kordha arrinteeda dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Muuqaaladaas qofka u baahanna Telegramka Munasar Maxamed keliya ku qoro, intaas asiga ayaa kaga soo arki doonay. Bal waayaa muuqaalkeena xiga. Sidoo kale Ibra iyo wiilkan walaalkiis Yuusuf xaaladooda khataray ku jirtaa. Bal muuqaaladooda horta intaan Maama Jawaahir aana u gudbin, bal asigii oo dhaaranaya waa kanaa in walaalkiis gacan cadow uu ku jira la haysto, asigii uu kasoo badbaaday oo ilaa haddana walaalkiis inta Xamar la keena la wareejihayo. Walaalkiis wuxuu leeyahay xuraan ahay, saana ahay, waa been. Wuxuu leeyahay walaalkay ilaa hadda gacantaa lagu hayaa. Bal horta muuqaalkan ila daawo intaan muuqaalka Maama Jawaahir u gudbin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, haddaan been sheegaayo, soo qur-aanka Ilaahay maaha meeshaas "Waman yaqnud minkuna lilaahi wa rasuulihi" maku qoran tahay? Gacantaasuna teydi ma tahay? Wejigaasuna keygii ma yahay? Saddex wallaahiyaan ku dhaartay inaa haddii arrintan aan intaan soo sheegay iyo hadda inta kadibba aan sheegayo, haddii wax been ay ka jiraan, Ilaahayow kalaamka Rabbi aniga adduunyada korkeeda iiga qaad haddaan wax beena ka sheegayo. Ilaahow hadday ayagu inabaayana kalaamka Rabbi iiga qabo. Wallaahiyaan ku dhaartay oo bilaahiyaan ku dhaartay oo tallaahiyaan ku dhaartay in adeerkayga hadduu og yahay iyo hadduuba ogeyn Ceelhuur aniga afduub laygula sameeyey. Weliba in meeshaas kumanaan jeer, weliba hal mar aanan dhihi karin, laba mar aanan dhihi karin, saddex mar aanan dhihi karin, meeshaas aan ka badbaado. Ilaahaana badbaadada haayo. Kitaabka aan hadda ku dhaaranayana aan kusoo fakto oo arxan adeerkay leeyahay ama kuwa uu icolaadinayo ay leeyihiin aanan ku fakanina, igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo. Waxaan kaloon ku dhaaranaya in walaalkii Ibraahim oona xur ahayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waana igu tallaahi. Waxaan ku dhaaranaa in aabbahayga oonu xor ahayn. Waxaan ku dhaaranaa in walaalkay Cabdi Muuse ounan maalinkou hadlaayo ounan xor ahayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya. Hadda waxaa fakatay iidana walaashay Xaliimo, laakiin inay qabtaana macquula. Ibraahimkana habeenku qoraalka qoraayo wuu soo faktay inay qabtaan mooyane waa lacag. Weliba hantina waa isticmaalayaan, balwadna way isticmaalayaan. Jirkeyga saas uu dhammaaday. Hadda waaba soo kabsano, alxamdulilah. Wixii la sheegay waa dembi, kalarkayga wuu soo laabanaya. Soo marka waxa dhan ayagaa dadka siinoyaan. Ummadda Soomaaliyeedna haddaynan isna indhatireen, way ujeedaa maskaxda caafimaad qabto inay teyda tahay oynan ahayn tan Ibraahim ay rumuudka ku wadaan. Dadkuna waa fahmi karaan qof la hagaayo iyo qof madaxiisa ka socdo. Waxa aan usoo faktaana waxay ahaydba inaan madaxayga ka socdo. Adeero, waxbaa isdaalin, lacag yayna kaa dhammaan. Anigu waxaan go-aan qaatay Checkpointiga Ceelhuur markaan kasoo faktay, alla dilaana dhinto, bini aadam daciif ahana wax dili karin, waana isku dayday. Ilaahay garabkaaga waa ka baxay. Kitaabka Ilaahay aan anigu aaminsanay, adigana waxaad aaminsaneed hubka Alla ku siiyey oo masaakiinta inaad ku daafacda loo maleeyo, iyo hantida Alla ku siiyey oo inaad masaakiinta ku caawiso loo maleeyo. Waxaa u adeegsatay cunug miskiinahooda adeer u tahay. Adeerow, anigu haddaan balwad leeyahay, gaarigaagaan dabada ka saaraay, markaasaad i xiri kartay. Adeerow, anigu haddaan balwad leeyahay, shirkadaadaan ka shaqeeyhaay, markaasaad i xiri kartay. Adeerow, anigu haddaan balwad leeyahay, kaa wadaadaan joogay, waa iga soo xiri kartay. Laakiin adeerow, markii aad Jowhar tagtood Cali Guudlaawe aad kiska soo qaadatay, ayaad aniga igu bedelatay. Ma 100,000 aad igu bedelatay? Ma 10,000 aad igu bedelatay? Ma 20,000 aad igu bedelatay? Aronow, laakiin waa i bedelatay oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, kalaamka Rabbiyaan ku dhaartay, duhuraa la joogaa ilaa casri ima gaarsiiyo.
Markaan u tagnay Ibraahim, aniga Bilaal waxaan dhahnay wuu nabad qabaa, maxaa jiro? Bilaalaan wareystay, Bilaal hayaan ku iri, wuxuu yiri dhib ma jiro. Aada iyo aadaan runtii uga mahad celinaya qof walba oo arrintan kusoo baxday. Waxaan rajeynayaa faamil markay arrinta noqoto way caqabad badan tahay. Aabahood wuxuu ii sheegay, uu yiri ilmahayga waaye, labadii wiil waa kuwaan, midna hadduu iga maqan yahay. Ani su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, haddaa life soo gasheen Ibra, haddana mar labaad uu hadlay, haddana muuqaal yaroo in yara lasoo dhigay, qoraalka halay badbaadiyo maxay ahaydaan weydiiyey. Waxayna ii sheegeen gabar la dhalataa soo booday, waxay igu tiri qoraalkaas ma laha Ibra, ma qorin, wuu ii ag fadhiyey, ma qorin iyo waa qora labadaba Ibraahim ma dhihin. Marka waxaan weydiiyey gacantan oo sign language-ka ah oo siglanka bixinayso, ma tii Ibraahinayna ahayn? Qoraalka haddii la qoro gacanta yaa qoraan weydiiyey. Hadalhayntu ma yara. Marka arrintan waa arrin faamil, faamilka inuu kusoo baxo. Abgaal waa daawanayaan, Mudulood way daawanayaan, sootareerka iyo faamilka hoosena way u jeedaan. Wiilashii marka qof intuu tago oobiga dacwo ka qori kara ma laho, duurkay wada galeen. Dhibaatada marka hadalkan labaad oo hadalhaynta sii xoojinayso waa wiilkii saddexaad inuu baxo. Marka haddii mid uu xanuunsan yahay oo la yiri hadda isbitaalka waa laga bixiyo, guriga Yuusuf Kabaalaa la geeyey, midna uu awal hore u maqnaa UK uu yahay, kii kalena oo saddexaad oo muuqaalka soo duuba inta yaroo isbitaalka oo la yiri maxaa usoo duubee, asagana wuu baxsada, maxaa kuu bixi kara marka? Marka arrintan ani waxay la tahay ugaasaan leenahay, imaanaan leenahay, cuqaalaan leenahay. Haddii dhaqanku ay isku daawadaan, laamihii amnigana ay isku daawadaan, waxa jira waa wax khatara. Marka wiilashan nin rago ooyey waxyar ma aha arrinkaas in lagu baxo. Xildhibaanka ani markaan la hadlay wuxuu yiri maxaa aragtay? Waxaan u sheegay inaan dhibna ayna jirinin. Dadka marka hadda waxay isweydiinayeen, ay lahaayeen baabuura lagu ilaalinaa, ciidan badanaa joogo. Anu ciidan badan ma arag, hal gaari oo Nissan arkay, taliyaha nabad sugidda oo Ceelhuurna waan arkay oo asaguna joogay, oo maaragtay inaan dhib jirin ayuu ii sheegay Abkow. Ibraahim markaan weydiiyena wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo, uu wax balaayaa ayna jirinin. UK markuu soo hadlana waa ooyaya, wuxuu sheegayaa dhib weyn inuu jiro. Bulshadii oo dhan oo Soomaaliyeedna lagama dhaadhici karo waxba ma jiraan. Bahasha meeshay ka qurunsan tahay marka waa in ay dowladda faragelin ku samayso arrintan oo gacan kale inay timaado. Ilaan waa tagnay, aniga badqabkiisa inaan xaqiijiyo isbitaalka weliba ma aqoonin, waa Google gareeyey, maabka ayaan maaragtay weydiiyey, Googlahan weydiiyey, Googlaha Kadibna waxaan helay isbitaalka bartuu ku yaallo, sidii aan ku tegay oo maanan aqoonin, weligeyna hore umaana tegin. Okay, marka waa maxay marka dhibaatadan oo isdaba taallo oo isa soo tarayso? Markaan meesha tego, odag wuxuu igu yidhi dhib ma qabno, wiilka saddexaadna waa iga maqanya. Haddaan dhib jiro, wiilka saddexaad muxuu orday? Ilaan wiilashayda wuxuu yidhi waxbaa la cabsiiyey, waxbaa laga dhaqaayay. Okay, kan saddexaad oo odaga la joogon dhibka qabin oo aan maqlay weliba inuu ciidan yahay, maxaa la cabsiiyey asagana? Waxba muxuu cararay? Iyadana isweydiinay u baahan tahay. Aniga Allahu yaclam siday waxu jiraan, laakiin waxaa ii muuqato meeshaan inay waxweyn ku jiraan, inay u baahan tahay in laamaha amniga ay soo maaragtay ay soo farageliyaan. Macalimahda waana maqlayaa, baraha bulshada waa ku jiraan, taliyihii nabad sugidda waa joogaa, wiilaa u joogayoo taliyihii Ceelhuuraa joogay. Ceelhuur maxaa ka jiro in la isweydiiyo? 3 biloodaa xirnaynay dheheen, ma xirnaayeen? Baabuurka mootadana lagu qaadayo, mootada ninka nagu wado, waxay dhaheen waana la ilaalinayo. Maxaa loo ilaalinayo? Maxay ahayn wiilashu? Ma kuwa dheemanka qoday ahaayeen? Maxay samaynayeen? Ma naqaano. Marka ani waxay ila tahay Ilaahay nale, runtana waa lagama raystaan. Ani waxaan qabaa xildhibaanka wuxuu yidhi waxba ma jiraan, adoog wuxuu leeyahy waxba ma jiro, Ibraahim wuxuu leeyahy waxba ma jiro, dadka waxay leeyihin waa la haystaa. Indhaygaa soo saar Ibraahim afkiisu iiga sheegay waxba ma qabo. Adoog wuxuu leeyahy wiilasheeda wax ma qabaan. Marka su-aalaha aan weydiinaya Ibraahimna ma hadlayn, waa aamusnaay. Qoraalka ani ma qorin, waa layga been abuurta ma dhihin, anaa qora ma dhihin, gacanta saynka anaa bixiye ma dhihin, intaba shibuu ahaa. Dee waa isaga soo tagnay. Maxaa ani iiga furan markaan ina baarqabaa lay dhahay? Intaan qaban karo waan qabtay, waajibkii isaarnaa waa maaragtay. Isla markii aan maqlay xalaynimadina xildhibaanka waa la hadlay, ilama hadlay ma idhihi karo. Maanta waa ismaqalna, isma maqlin ma idhihi kariyo, ma garatay? Waxaan maqlay guddoomiyaha degmada inuu waday oo guriga Yuusuf Kabaale la geeyey. Waa igu maqaalo, ma hubo, waan xaqiijinaa, weliba waa soo hubinaa weliba, waayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan annaga ma rabna baloonico in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladooda taageersan, madaxweynahooda jecel, 24-ka saac wiilashii u taagnaa ee wadada u taagnaa, weliba Ibro ninka 24 hours derbigu u ahay dowladnimada. South Africa ka yimid, kana Malaysiyu ka yimid. Lama beerdaray karo dhalinyaradaas, lama xaqiri karo, aqoonta leh, dowladnimada jecel, intee qof waa dad talent leh. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo meel walba joogto, oo Soomaali Maxameda, oo aan qabiil lahayn, oo weliba aan isleeyahay looma kala yaraa, meel walba qolaa ka furan. Markaa geshid taleefonkayga kala go' ma leh inaan soo hadlo, bulshada igu qasbeen, waayo bulshaa nagu xiran, ummadaan la hadlaynaa, caasimadiyaan joognaa, hooyadii gobolkaan ahay, hooyo runta aan ka gabanaan ahay. Waxa jiro ummaddu siday u arkaayaan u arkaa, laakiin meel laga abbaara ma leh. Haddaa idiin sheegaa, adoogiyaaba taagan, aniga waxba igama hadlaysan. Intay ka gelaynaa marka? Keliya marka inaan ka shaqayno wiilashan inay xorriyaddooda helaan, bannaankaas inay ka maraan, xildhibaanka iyo odagana la yidhaahdo haddoo wiilku wiilashu aabahood rabaanna loo daayo, hadday dhahaan annagu bannaankaasaan degaynaana bannaankooda ha degaan la dhaho. Ummadda Soomaaliyeeday, ha loo istaago arrintan. Ani ma aqaano waxbaa dadan, mana aqaan meel wax laga dilaaciyo. Marka ani waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed waa faamil. Waxaa laga yaabaa inay laamaha amniga fiirinayaan oo la isleeyahay ehelku ha xaliyo. Waxa qaylinayo dhan waa tolki. Gabdhaan arkaaye, wiilalaan arkaaye, qof walbaan arkaaye. Tabashaa jirto, tabashadana waa la xalinaa. Intii ka hadasha waa ku mahadsantihiin. Dowladnimo laguma dhaawici karo. Dowladdu waxba ma mooga, nagama indha yara, nagama aqli yara, laakiin waxaa laga yaabaa laftirkeeda inay kiiska wax ka baareen. Annaguba dowladaan nahay. Isbitaalka waxaan u tegaynay badqabka Ibraahim. Ma la haystaa mase Ibraahim lama haysto, uu nabad qabaa? Intaasaan u tagnay.
Ehelaan nahay, dadka dadku xigaan nahay, hilibkeenni waayo, hooyaan ahay, ilmaan dhalay, wiil ooyaaya markaan arko qalbigayga normal ma noqonayo, never ma noqonayo. Maalmahan xanuunka aada u noogu badan yahay, tacadiyada aaday u badan yihiin, cadaalad darrada la tabanayana ma yaro. Waa inaan xaqiiqda abbaarno. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladooda jecel ee birita aan codka ka rabno in qof hal qof in intaasoo qof oo qayline loo dhagayso waayna macquul ma noqon karto, ma noqon karto. Yuusuf Kabaale waa xildhibaan, annagoo dhan uu noo yahay xildhibaan. Xaajada soo gal, bannaanka kama joogi kartid, waa qasab inaad soo gasho, waayo magaaloo dhanaa qaylinaya, ummaddii aan ugu kacday, dal iyo dibadaa laga hadlaa. Arrintan xalay u baahanta, mas-uuliyaday u baahanta. Hadday wiilasha jiran yihiin aan qur-aan saarano, laakiin calaqaa la siiyey, waa la siiyey. Maxaa loo siiyey calaqa? Kuwii sii aaween, sababta u sii hayn maxay ahayd?
Waayahay, nin Soomaaliya cabsi cabsiyay noqota markaan. Wallaahi xaaladda Maam Jawaahir yarkii Yuusuf ahaa siduu sheegaya, walaalkiisana gacantaa lagu hayaa, waa caddaha, taas wax shakiya kuma jiro. Xaala leefuu soo galay Ibraha, muuqaal waxaa kor ka duubay isigoo leef ku jiro Xamar wareegaa, dad dhalinyaraa kor ka duuba, laba gaari ayaa lagu waadeynaa la daba socday. Marka nin Soomaaliya cabsi cabsiyay noqoto wallah, wax saas yeelayna dadka fogmaan waa dadkiisii. Warbal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.